Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii fafmaayo ka bilowday aayadda 51aad ee suurata Fusilat. Waa laba aayadoo darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala al insaani, ruuxa bani aadamka ah, acrada, wuxuu u jeedsadaa, xaqii buu ka jeedsadaa iyo taacadii Rabbi. Wana'aa, wuu fogaadaa, bijaanibihi, dhinaciisaasuu isaga fogaadaa, xaqii buu ka durkaa. Waidaa massahu sharu, haddii uu dhibtaabtana, faduu ducaa'in, waa mid duca uu saaxiib iyo baryo, cariidin, oo aada u ballaadhan, aada u fara badan. Qul, waxaa tidha: ara'aytum, bal ka warrama, in kaana, haddii uu ahaaday, min cindi illaahi, ilaah agtiisa hadduu ka ahaaday qur'aankan uu idiin sheegayaayo, huma kafartum, markaa kadibna aad ku kufrideen, bihi isaga, man adallu, yaa ka lunsanaan badan, cada ka lunsanaan kara imaba jiree, minman axad huwa isaguwa fii shiqaaqin, khilaaf ku sugan, baciidin, oo fog, xaqii ku aan khilaaf aada u fog kaga dhex jira, yaa ka lunsanaan badan. Waidaa ancamnaa cala alinsaan, waxaan soo qaadanay aayaddii hore ahaydoo laa yasamu linsaanu min ducaa'i alkhayr walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa masatu liyaquulana hada li. Aaya labada aayad waxay ka soo hadlayeen qofka bani aadamka ohoo kolka uusan ahlu iimaan iyo ahlu taskiye ahayn, kolkay dhibaata soo gaadhana calaacal afka furto oo adkaysan waayo oo suuragala inuu isbedilo ama waxyaaba uun ku dhaqaaqa falal aan loo baahnayn ama isagiiba isdhibo. Markii ay dhibaata soo gaadho saasuu noqdaa. Markuu khayr helana aan Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukriyana, anaa samaystay iyo waxyaabo kale ku hadlo oo ku bira. Haddana tiibaa tafsiil iyada oo Alla inoo sheegaya. Rabbi wuxuu yidhi haddii qofka loo nicmeeyo, waa qofkii gaalka ahayn, ahlu iimaanka ahayn, wuu jeedsaa. Yacni nicmadii waxay ahayd asalkii nicmadu inay muncimka aad ku jeclaato, axadka wax kuu taray oo wax ku siiyey inaad ku jeclaato oo ugu soo dhowaatay ahayd. Iyagu kolkii loo nicmeeyey nicmadii baa cagsi ku noqoto oo wuu fogaanayaaba, wuu ku kibrayaa, wuu ku macsiyaysanhayaa, acrada, daacadii alluu ka jeedsadaa. Wana'aa bijaanibihi, na'yigu asalkiisu waa bucdi, anna'yi na'a bimacnaa bacuda wey, wuu fogaaday. Jaanibkuna dhinaca wey, dhinaca lama noqon karaayo, adiga dhinaca kugu yaallo, matalan jirkaaga laba dhinac wey, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Dhinaca adiga ku yeelana waa dhinac, naaxiyaduna iyaduna waa dhinac, yacni geesta haddii la yidhaaho waxaa laga wadaa dhinaca uu isaga ku yaallo jirkiisa ayaa laga wadaa. Waxaa la reactionkiisi baa la tilmaamaya. Xaqii markii loo sheego dhinaca intuu kuusoo duwo oo kaa sii jeedsado, dhinaca kuusoo duwo yuu weliba fogaanaya, kaa fogaanaya oo kaa durkaya oo xaqa lagu sheegaysa uu diidaya oo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan buu kaaga sii fogaanaya, meeshii xaqa lagu hayay buu diidayaa baa laga wadaa. Ama wana'aa bijaanibihi naaxiyati, dhinaciisuu isaga fogaanaya, dalaalkii uu ku jiray buu kusii fogaanaya, baadidii uu ku jiray oo naaxiya macnawiya, xumaantiisii uu ku jiray buu kusii durkayaa. Wanaa bijaanibihi. Hadduu dhibaata soo gaadhana Ilaahay uu sidaa uga fogaaday yuu aada u baryayaa. Faduu ducaain cariid, waa mid duca fara badan. Duca kelimada cariidka asalkiisu waa ballaca. Waxaa loo isticmaalaa kathrada shayga markuu badan yahay. Marka qofka laleeyahay hadal, yani tuulka iyo cardiga labadaba, cardiga iyo yani cardigu waa ballaca, tuulkuna waa dheerarka.
Hadalku iyo ducadu dheerar iyo ballac ma kala leh. Ashyaada jurmiga leh, daatada leh yaa loo isticmaalaa, yaa asalkeeda iska leh. Macnaha sheygan waa ballaaran yahay, waa dheer yahay, waa yani waa ashyaada yani la taaban karo. Marka wax macnaa loo isticmaalayo waxaa loola jeedaa badni baa loola jeedaa. Matalan waxaa la yidhaha fulan ataala alkalaama, hadalkii buu dheereeyey, bimacnaa wuu badiyey baa laga wadaa. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay itaalat lkalaam waxaa laga wadaa hadalka aan faa'iidada lahayne faraha badan. Matalan cariidkan haddan oo kaleeto waxaa loola wadaa yani faduu ducaayin cariid, kathra loo isticmaal, badni, duca fara badan buu Ilaahay ku barya, aad buu Ilaahay u baryaa. Waxaa laga wadaa Ilaahay ow iga dulqaad, Ilaahay ow isii, yani Ilaahay uu kolkii hore uu ilaaweyba iyuu markaa soo xasuustaa. Rabbi wuxuu yidhi yaa ka lunsanaan badan axadka xaqi Alleh iyo wanaaggii khilaafsan ee weliba khilaafkiisa ku sii fogaaday, yani inuu xaqii intuu garab maro uu sii fogaado, sii fogaado yaa lagu tilmaamaya. Yaa ka lunsanaan badan? Istifhaamiya, istifhaamkaasi waa inkaari baa la yidhi oo laa adalla miman huwa fii shiqaaqin baciid. Shiqaaqu asalkiisu min ashiqi, shiquna waa dhinaca. Marka qofku marka qof khilaafsan yahay waa isaga ka leexda dee, markaasaa laga soo qaaday khilaafkii baa ayaa lagu cabirayaa. Marka isgarab marid labada qof oo sida qofba qofka kale ka leexiya dhabankiisi, laakiin hadda khilaaf baa loo jeedaa. Qofka fii shiqaaqin, khilaaf baciidin can ilxaqi, xaqa ka fog qofka ku sugan, yaa ka lunsanaan badan? Cid ka lunsanaan badan ma jirteen. Aayadda macnaheedu marka wuxuu inoogu yeedhayaa haddii ay dhibku soo gaadho iyo haddii uu dheef aad hesho, mid walba addoon Ilaahay ahow. Haddaad khayr heshana Ilaahay ku shukri, hadday dhibaata ku soo gaadhana Ilaahay ku sabir, mar walbana Ilaahay bari. Baryada Ilaahay mana lahaa in keli markay dhibaata keliya ku soo gaadha inaad Ilaahay barido. Waa ka Nabigu yidhi tacaraf ila Allahi fi rakhaa tacriifka fi shidda. Ilaahay aqoonso, ku xidhnow, bari markii aad nicmaysan tahay, markaasuu ku aqbalayaa marka aad dhibaatoodo haddii uu aad baride. Laakiin marka aad nicmaysan tahay haddaad Ilaahay ilowdo, mar alle markii dhibkaasi ku yaa Rabbi aad tiraaho, taasaa yani mida lagu eedeynaya taa wey. Marka Ilaahay mar walba ku xidhnow xaalat alrakhaa iyo xaalat shidda labadaba. Nacam. Muxuu inoo tilmaamaysaa suuraddu aayaddii kale oo yidhi ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuuca. Yani qofka aan ahlu taskiyada ahludiinka ahaynu kolkay dhibaata soo gaadhana waa argagax badan yahay, markuu khayr helana khayrkiibuu ceshadaa, wuu iskibriyaa, wuu iswaalaa. Sidaa ha noqonin, labada jeer baa addoon Ilaahay ahow. Nicmada Ilaahayna ha kugu sabab noqoto inaad ku jeclaato. Axadka wax ku siiyo soo ma jeclaatay? Addoommadaba axadka wax ku siiyo ku dhaqaaleya waa jeclaata. War Ilaahay yaa kaaga dhaqaalo badan. Ilaahay markuu wax ku siiyo nicmadiisa ha ku kibrina oo isagii ha kula dagaalamina, isagii ku jeclow oo isagii ugu soo dhowow. Wa idaa ancamnaa, markaan u nicmayno, cala alinsaani, qofka bani aadamka ee aan ahludiinka ahayn, acrada, wuu jeedsadaa, nicmadiibaaba ka fogeysaba khayrkii oo acrada can taacati ilah, taacadiis buu ka jeedsadaa. Wana'aa, wuu fogaadaa, bijaanibihi, dhinaciisaasuu isaga fogaadaa, ku fogaadaa, dhinacu ka fogaadaa. Waan sharaxnay. Waidaa masahu sharu, hadduu shar taabtana, faduu ducaayin, waa mid ducaa u saaxiiba, cariidin oo fara badan. Cariidku waa ballac, laakiin hadda waxaa laga wadaa duca badan. Qul, waxaa tidhi ara'aytum, bal ka warrama, in kaana, hadduu qur-aanku ahaaday, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa, uma kafartum, aad ku kufrideen, bal ka warrama. Qur-aankii Ilaahay muusan ka imanin baa tidhahay, bal kuba qadara. Marna aan dhahna Ilaahay muusan ka imanin saad sheegaysaan, marna aan dhahna Ilaah ka yimid. Haddii Ilaahay uu ka yimid iyo hadduusan Ilaahay ka imanin, mid walba aan ka soo qaadno, aan dhinaciisa marno. Ka soo qaad sidiina haddaad gaala tihiin aan dhahno oo qur-aankii Ilaahay kama imanin oo xaq ma aha. Qofkii rumeeyey kolkuu dhinto maxaa dhib oo ka soo gaadhaya inuu qur-aan rumeeyey? Waxba. Ka soo qaad hadduu Ilaahay ka yimid ood soo diiday oo Ilaahay aad diiday isaga iyo kitaabkiisa aad la kulanto, arrinkaa bal ka waran. Taa wey ta aayad kuu sheegaysa. Marka qul bal ka waran, qul waxaad tiraa araytum, bal ka warrama, in kaana min cindi illaahi, in kaana alqur'aanu min cindi illah, hadduu qur-aanku xag Alla ka ahaaday oo kelimadii Alla yahay sida laydin sheegay, uma kafartum, aad ka kufrideen, bihi, qur-aankii oo kelimadii Allah, man axadkeebaa adallu ka lunsanaan badan minman axadka huwa isagu fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii ku sugan, uu xaqi Alla khilaafsan yahay, khilaafkaasoo baciidin, fog oo fog, khilaaf fog oo hataa in uu qofka ku jiraayo ka soo noqdo aan rajo looga qabin, waa khilaaf alkufri.
Nacuudu billahi min dalik. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.